Sanadeedka Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo ka qabsoomay magaalada Muqdisho waxaa khadka internetka uga qayb galay hantidhowrayaasha dowlad goboleedyada, iyadoo uu daahfuray Hantidhowraha Guud ee Qaranka Maxamed Maxamuud Cali. Hantidhowrka labada heer ayaa lafa guray waxyaalaha hortiminta u leh qaranka, waxayna dowlad goboleedyadu ay soo jeediyeen caqabadaha iyo waxa ay xalka u arkaan, iyadoo halkudhigana lagu suntay isla xisaabtan iyo daahfurnaan si loo gaaro nidaam maaliyadeed oo sal adag. Agaasime ku-xigeenka waaxda baarista dowladda dhexe ee Hantidhowrka Qaranka, Sadiiq Axmed Cabdulle, ayaa sheegay inay baaritaan ku sameeyeen 35 ka mid ah hay-adaha dowladda oo ay ku baxdo 80% miisaaniyadda dalka.
Marka ilaa iyo 80% miisaaniyadda dowladda federaalka Soomaaliya ee sanadkii 2019-ka, hay-adihii ilaa 80% xafiisku ku guuleystay inuu 35-ta hay-adood oo aan baarnay boqoley ahaan miisaaniyadda dowladda waxay ka ahaayeen 80%. Annual accounts ama xisaabaadka sanadka waxaa ka mid ah baarista oo kharashaadka, hubinta kharashaadka. Waxaa ka mid ah maamulka hantida, subject matteradii ahayd xafiisku uu doortay, contract management ama maamulka heshiisyada, maamulka iibka, dakhliga, maamulka deymaha, maamulka iyo howlaha xajka, maamulka muxuu ahaayey ciidanka iyo muxuu ahaayey maamulka raashinka iyo shidaalka ciidanka.
Xogayaha ururka saxafiyiinta SJS, Cabdalla Muumin, ayaa tilmaamay sida ay warbaahinta iyo baraha bulshadu muhiim ugu tahay isla xisaabtanka nidaamka maaliyadda.
Sidoo kale inaan baranno sidii aan u wajihi lahayn dadka stakeholderska ah, dowladda ugu horeyso, hay-adaha kale, warbaahinta, bulshada Soomaaliyeed, dadka dibadda ee naga taageera, intaasoo dhan. Shan, inay jirto hab aan ku monitor gareyno, hab aan kula socon karno warbaahinta gudaha, tan dibadda iyo sidoo kale baraha bulshada waxa ay qorayaan ama waxa ay naga sheegayaan haddaan nahay xafiiska hantidhowrka.
Hantidhowraha Guud ee Qaranka Maxamed Maxamuud Afgooye ayaa sheegay inay waajib tahay in sanad walba la helo natiijo baariseed lagu kalsoonaan karo oo lagu xisaabiyo nidaamka maaliyadda qaranka.
Waxaan idinkala shaqayn doonaa, haddii Allah awoodda lihi idmo, baalmarinta awooddiina gudaha, idinka oo shaqaalaysiinaya howlwadeenno tayo sarraysa leh, kuwaas oo hagi kara islamarkaasna tababari kara howlwadeennada kale ee xafiiska. Sidoo kale, soo saarista natiijo baaris oo wax ku ool ah, idinka oo hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedyada ku sameynaya noocyada baarista ee kala duwan ee heer caalami, iyo kor u qaadista isla xisaabtanka iyo daahfurnaanta maamulka maaliyadda dadweynaha si loo gaaro nidaam maamul oo dowlad wanaag ku dhisan, si ay xafiisyada hantidhowrada dowlad goboleedyada ay u noqdaan kuwo horumarsan oo awood leh. Waxaan diyaar u nahay inaan si dhow idinkula shaqayno, innagoo isdhaafsanayna khibrad iyo aqoon.
Shir sanadeedka Hantidhowrka Guud ee Qaranka oo aysan si kafool kafool ah uga qayb gelin dowlad goboleedyada ayaa lagu soo bandhigay baaritaan lagu sameeyey 35 hay-adood oo ka mid ah kuwa dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo shakhsiyaad ka shaqaynayay lagu helay musuq maasuq iyagoo sharciga la horgeeyey, sida lagu sheegay warbixinta ay soo jeediyeen xafiiska Hantidhowrka Guud ee Soomaaliya. Maxamed Muuse Tarsan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.